Intii ay booqashadani madaxweynaha ay socotay ayaa waxaa heegan ku jiray tiimka TV-ga caalamiga ee Puntland oo markaasi mar walba tabinayay dhacdooyinka iyo kulamada booqashooyinka madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mahad ballaaran uu u jeediyey tiimka TV-ga caalamiga ee Puntland ee ku sugan dalkan Yemen.
Waxaan runtii aada u faraxsanahay halkan inuu joogo tiim wanaagsan oo ka socda Puntland, TV-ga Puntland. Waxaan rajeynaynaa inaanu hawshoodan si fiican u xoojino, kor u qaadno tayada TV-ga iyo laftigooduna inay hawl fiican ka qabtaan halkan ayaan rajeynaya, insha Allahu. Tiim wanaagsan wey, khayr baan idin rajeynaya, guul insha Allah.
Intaasi aynu maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan ugu magac darnay Socdaalkii Gaas ee Saba, oo markaasi idinkaga imaanayay dalkan Yemen, gaar ahaan caasimadiisa Sanca. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Juxa. Intaan barnaamijkan la mid ah dib dambe aan isku heli doonno, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulanti.